Waa dhacay, waa dhacay. Adduunyada Ilaahay anu waan yaabanahay. New Ciidagaliyo Arab waa laba reer oo tolahoo, reerna dee reer Maxamuud Haybe ahaan, reerna reer Axmed Dhagax bay ahaayeen. Marna Ciidagal dee waa reer Guryasamo, Axmed Dhagaxna reer Iftiin baa ilaa dowladdiisi aad bare. Nin kastoo Arabahoo daanta Ciidagalaha dega, Guryasamo degaa, dee xaafaddaas buu ka tirsan yahay. Xaafaddi waa deegaan Ciidagala iskale. Cid kasta oo xaafadda Arab soo degta oo Axmed Dhagax soo degtaana waa xaafadda Celi Arab oo Celi Arab ayuunbay ku calaamsan tahay. Niyow, haddaba waxaan la yaabanahay, waxaa la yidhi Masalo Galbeed baa basas laysku haystaa. Ilaahay yaabuu ii keenay. Masalo Bari iyo Masalo Galbeed. Masalo Galbeed waa Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Aduu isku dar, waa xaafadii Axmed Dhagax la odhan jiray, waana deegaankii Arab. Waar Ciidagalow, dee deegaanka Masalo Bari baa lahaydee, xaafadiina haddii airportka soo xidhay, ma annagaa nagu soo qaxaysaa? Dee tolkinu kala xishoodaa qurux badan. Waddadii imika, waddada cad waxay mari jirtay airportka dhexdiisa, waxaa jaray Maxamuud Xaashi. Qolada Ciidagale meel ay magaalada kasoo gasho way waayeen. Waxaanu ku nidhi waddadiina soo leexiyo, waddada Beligwadle kasoo gala. Iminka maanta Salaxda waddada Beligwadle kasoo gashaa, qof kasta wuu ogi waddada Beligwadle, waddada Salaxle kasoo dhacdaa. Waanu sharafno, waa tolkayo, iyagu lama qiimeeya. Hadday taasi nagu dhici lahayd, wallaahi inaan nin Carabi waddo Ciidagale kasoo galeen. Runtuna way fiican tahay. Maantana waxay leeyihiin basaskaygu waa ina tagaan waddada Beligubadle. Caqligu maxaa Ciidagalooda helay? Masalo Bari adeer, gaas seebta laga bilaabo wixii galbeed ka xiga waa deegaan Carab. Mambari baanu kugu nimid waddadaadii dowladda xukuumadda weydiiso haddii airportka dhex martay. Weliba caawa dhalinyarada Carab oo dhan waxaan farayaa waddada Salaxda ka timaaday Beligubadle kasoo dhacda in la jaro dib, waddada inaanu soo marin. Cirka haselana soo dhigtaan Ciidagale. Aniga caawa leh, Arabo, waddadaasi dib uma soo mari karto, waddada Beligubadle kuma dhacayso. Ciidagale waddadoodii dowladdaa jirta, waddadaa la siiyaa kasoo gala Hargeysa. Waynu sharafnay, waynu qiimaynay, waa tolkeed, waa mataankeedii, kama xumin, cudadu ma qabno. Maanta waxaa laysku haystaa waddada Beligubadle basaskaygu ha maraan. Arabo waa caqli aan dhac ahayn, waa deegaan ballaarsi. Waddada Salaxlay airportkeedii dawladdu meel ha soo marso, waddadaa Beligubadle kusoo dhacaysa waa inaa beri jartaan. Ina Gulufow beertaada soo dhex martaa, hadda gooso. Adaana waxaa Arab usoo jiiday labadaa beertiini baa tiri waddada Ciidagala ha soo dhex marsado oo Axmed Dhagax oo degmada Axmed Dhagax waddadoodii ha kusoo dhacaan. Wataa maantana uu leeyahay basaskaygu ha yimaadaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada arrin meel kastana joogno, war tolkeen waanu ka xishoonnaa. Ciidagale iyo Cili Arab waa laba reer oo walaalaa baynu nahay, xumaan uma qurno, waa tolkeen, laakiin kibir kama qaadan karno. War Ciidagale, waddadaadii cadday doono soo airportka Hargeysa kaama jarin oo diyaarada dhex mar. Maxaa waddadeeda Beligubadle kugu soo dhaanaabay? Maxaa Masale Galbeed kugu soo naanaabay? Warna waynu isku huraynaa, deegaanku waynoo kala qaybsan yihin. Hiil iyo hooba waan kula garab taagan haddii cadow kugu hagsado, adna waad ila garab taagantay oo ceeb maahayn adeer, laakiin deegaanka waa inoo kala qaybsan yihin. Dee waddada cad maan kula leenahay. Haddaan imka nahno waddada cad Balligubadlaha la geliye, ka waran? Waniyo kaadiya bahasha eeg, soo eeg, waxaa laga hadlayaa hiil waynu isku leenahay oo mataankayga baa to sankaa ku daloola. Haddii cadowga habsada waad ii hiilinaysaa, laakiin deegaanka waynu kala leenahay. Ceeb awoyaan, ceeb maaha dee, deegaanka waynu kala leenahay. Dee Masalo Galbeed Arabaa iska leh, Masalo Barina Ciidagalaa iska leh. Celi Arab iyo waxaanu nahay Ciidagale, laba reer oo siman baynu nahay. Ma Masali Galbeed baynu maanta isku haysanaa? Bal idinku iga jawaaba. Bal caawa nin kastoo Ciidagalo iga jawaab. Waar tol baynu le, waan kuu hiilinaya, waad ii hiilinaysaa, taasi sankaa inoo daloole labadeennaba, laakiin deegaani nagama dhexeeyo. Ha maanta Ciidagale baan isku qabsan karnaa Kama Bokor oo odhan karnaa Arab cashuura ka soo qaato, Salaxda cashuura ka soo qaato baan odhan karnaa. Masalo Bari, Masalo Bari Ciidagalaa iska leh, waxaa la iska leh Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Masale Galbeedna Celi Arab Sheekh Isxaaq baa iskale, waa Axmed Dhagax. Xaafadana Masale Barina waa Maxamed Mooge. War miyaanu kugu nimi degmadaadii? 5000 oo guri oo Araba Masala Bari ka dhisan, cashuurta aday ku siiyaan. Waa degmo Ciidagalaa, kuguma nimaadno. Bal annaga waxaan maanta meesheeda la isku haystaa waa maxay? Maxaa ilmaad reer dhacay? Dee ilmaad reer dadkiina kala xishoodaan way qurux badan tahay. War korkeeyo dee waanu annaga macala idinkaana qaban kara haddaanu qardanay. Masale Galbeed bas kale ma iman karo, gaari kale ma mari karo. De waa degme Axmed Dhagaxa, nin kasta oo waad degi kartaa, kuma diidanin deganaasho. Annana Maxamed Haybe waan degi karnaa, laakiin nin kastoo Arabo Maxamed Haybe degana cashuurta degmada Ciidagaloonbu ku shubaa. Nin kastoo Garxaj soo degmadan Masale Galbeed soo degaana xaafadda Arab ku shubaa lacagta. Ilmaad reertaa iskuma diidanin, laakiin deegaan waxaa la yidhahdo marka deegaan lagu dagaalamayo waa basas, waxyaabaha lamid ah, gaadiidka, waxyaabahaasaa lamid ah. Maanta waa ogtiin waddadii Salaxley in Xaashibaa jiro elboodka dhex mari jirtay, waddadii Habaasweyn la odhan jiray ee Balligubadle ka iman jirtay ninkaas seebta kasoo geli jirto, labadaba in Xaashibaa jaray. Waddadan wadda Gumareed la yidhaahbaa imika laga soo galaa Hargeysa. Wadda Gumareed waa waddada laba wadda halkaas ka soo midna Balligubadle ula xitaa midna Gumar bay bartaa. Waddada kalena waxaa la yidhaahdaa ina Naxar bay ka baxdaa, waxaa tagtaa Baargo. Waa saddexdaa wadda ee waddada hawdka Hargeysa ka baxaa, saddexdu Arab. Waddadii saddexaadna waddada Cadbayd. Afartaa waddaa ka bixi jiray. Ciidagalo waddadiinii ina Xaashi baa jaray. Imika halkaa ka soo gashaan waa waddadii Balligubadle. Tolkay baa tireedimaanaan diidin, laakiin aan lagu tirahayn waddadii Balligubadle basaska Ciidagale ha yimaadaan. Been maadahe, taasi waa ceeb. Tolkay minaas qabanaynba. Ha, waan diidanahay anu wadda marid kama hadlayo, tolkay weeyaan, way mari karaan. Waxaan ka hadlayo oroo ku ajarka ku qabo mar aroorta mar. Anugu taa Balligubadle waan goosanaya, aroorta mar waddadaadii caddayd salaan soo dhigo, airportka dushiisa bariis ku samayso. Maxaad ka hadlaysaa kale? War waddo kuma diidan, waad mari kartaa, laakiin deegaan ma wadin, deegaanku nagama dhexeeyo. Maxee baa taasi? Iminka ninka arrime Balligubadle ka yimaada hadduu doon qor caday waddada socda laamidaas soo maraa. Meen kugu haystaa laamida? Waan marayaa, waa taadii oo in adeerkay baa to adaa leh. Dee deegaankana aniga alo in adeerkaa iyo ogolow oo ogolow in adeerkaa inu deegaanka leeyahay. Ha, dee bahasha inta isku eeg, bahasha waxaan isku hayna fahma. Waar deegaanka waan ku ogolahay, ila dhiso Axmed Dhagax deg, Masale Bari deg, Galbeed deg, tolkay baa tahay, cashuur baad isoo kordhinaysaa, laakiin ma yeelayo inaad tidhaahdo deegaankan basaska Arabka kuwa yagaa lasoo raacaya. No, taa kaa yeeli maayo. Basaska Maxamuud Haybe airportkoodaasi hor joogaya, maanaa airportka ku xidhay. Waddadani waa waddadii Balligubadle, waa waddadii wadda Gumareed, waa waddadii Baargo. Bas kale iman maayo. Wax Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Cid kastoo degta waan ogollay iyo cid kastoo soo maraysaba. Maxaa kale ka hadlaysaa? Orda Ciidagalow dee laamiyar soo samaysto, biriishka soo saadka salaan oo airportka dee salaan duldhigta. Xageed noogu mashquushay? Wallaahi imikana intaan Arab kiciyo, wallaahi wadadaa Balligubadle imikaa jari oo meel kushaarkiisa aad waayi. War baasheenaas ku mashquuli. Waar dee mee nimanka Abaryors? War dee Ciidagalmana ma qabataan? Ilaahow sanadkii aan waalan jiray saaka ma u egtay? Ciidagalo waa markaa waalan jirteen, waa mid Ciro caayaya, mid Habar Yoonis caayaya, mid Arab deegaankii ku haysta, mid sidana iska soo biyo dhaca. Wallaahi halkan waa halkan isku gacan saaraynay. Carar carar wakaasa Ciidagalow bas bar bas aa leedin masalo bariha soo maro. Wallahi inaanu ku dhicin oo bilaahi inaanu ku dhicin oo tollahi baanu ku dhicin soo maanaaran. War tolkay baa tiin, Axmed, Axmed, tolkay baa tiin, idiima diidan tolnimo. War waxaan ma waanay nin kastoo airportka tegayaaba xaafadda Maxamed Haybe soo dhex maraa. Waa dhulkii tolkay, idiima diidanin. Kana waa dhulkii tolkiin. Deegaan laakiin deegaan dee nagama dhexeeyo, laakiin wax deegaana dee wax deegaan u Cidagala.
Ma jiro. Markaa tolka waxaan leeyahay, war haynu culaysinina, mataan baynu nee. Haddaan ku soo dhex marana tolkay baa tay, waad soo dhex mari kartaa, waad deegi kartaa Axmed Dhagax, laakiin ogolow Axmed Dhagax inay deegaan Arab tahay mar kastaba ha ku mashquuli. Bas kalena ma iman karo, baska ka shaqaynayana waa baska Arabu, hadal kale ma jiro. Halo.
Waar ii waran, Mujaahid Gaxnuugow.
Waa kuma?
War nin Ciidagalaan ahay, in adeere.
Dee inaadeer, xaq baan ka hadlayaa, Ciidagale uguma nimaadno masalo bari waanu.
Bee waan hadalkuun baan sheeganaya una inaad dhegeyso. Markaa wixii qalad anigu aan qaadan haddaanu kaa gardara, inaad anigu runtaan kuu sheegay dhegeyso. Inaad masalo bari iyo degmada Axmed Dhagax adaga alo cidi kuguma haysato.
Sax.
Inaad anaga istaankaygu waa isha gobka kawdhe.
Markaa isha gobka ikaadii, isha gobka ikaadi waa tii toonka sukaysay.
Hadda halkaasa istaanka basaska loo raray.
Marka halkay soo maraya?
Dee waxa la doonayaa un waa inta markuu meesha kasoo dhaqaaqo rakaabna soo fuuli, waxna soo fuuli maayaane, waddadaas inuu gaadhigu noo soo maro ma noo galanayso mise noo galaan maysidun way arrinta.
Waddadaa Balligubadle soo dhex maro.
Dahaa waddada ilan magaalada imika halkaa waduun baa laga soo galaa, xaafadaada laga soo galaa inta waddada.
Inaadeer waaye, ikaadi, degmadu basku marayaa, ikaadi, waa Axmed Dhagax. Inaadeer, maxaa kuu diiday haddaad baska Arabka soo raacdo? Maan tulkaa isbaxay.
Baska Arabka waa la
Bal hadda isku kaaya dhegeysta. Inaadeer, intaad leedahay intaan rakaab soo qaadno xaafadda Arabkana aanu soo dhex marno, inaadeer, kaniba waa mataankaagii, haddaad soo raacdo Ciidagalow, maxaa kuu diiday?
Dee inaar baska Arabka waanu soo fulay, baska Arabku qalax buu ku dhammaaday, qalax ninka toon tagay ma qalax buu u fuulaya markaa?
Inaadeer, baska maanta Maxamuud Haybe ma soo dhex marayo. Maanta baska Maxamuud Haybe haddaanu deganahay, baskaanu soo raacna waa Ciidagale. Haddaad Axmed Dhagax soo marayso, maad tiyaado basaska noo keeno oo xaggana ha soo leexdo oo waa baskii tolkaay, maad kaa tolkaaba soo raacdi.
Horta waanu fuulayna, anigu maba diidan inay dhegeyso.
Inaadeer, annagu haddaanu maanta deganahay xaafaddaas Ciidagale, dee baskaanu raacaynaa 100 jeer. Haddaanu Arab oo dhami degaan, dee baskiinaanu raacaynaa. Inaadeer, inaadeerkayaa tahay, intaad leedahay baskaygu haydin soo dhex maro, rakaabkana Ciidagalaha ka soo qaato, inaadeer, maxaa ku diida kanba waa tolkaa inaad isagaba soo raacdo, taa war Axmed, ree Axmed Dhagaxo, baska waa xaafadiin iyo baskan anna noo soo leexi war dee.
De adigu ma soo leexine, eeg eeg, adigu waxaa loo baahan yahay horta dhegeyso.
Weliba Walaalkay tolka weyna dhegaysanayaan.
Inaad dhegeyso. Maya, war anigu Arab waan wataa, waa niman aanu tol lahay, dhegeyso. Waxaanu isu nahay baa kuwana bas, anagu niman isku qabsanay horta manayna, dhegeyso. Tan iyo hawd guntii baanu dheega isku haynaa, cawskaan wada doona, barkadahaanu biyaha ka wada cabnaayey.
Waynu isku leenahay maanta.
Dhegeyso.
Garab waan kaa sugayaa, isug, garab waad iga sugaysaa, waad ku qasban tahay inaan meel kugula dhinto, inaad igula dhimato hadduu cadow ku helo. Taas ilaa naga bari maayo, dee walaalaynu nahay, ehel.
Ma niman bas isku khilaafayna markaa imakana baskan, arrintan baska aan ku fahansiin inaan anigu horta madaxweynuhu wuxuu yidhi waddadan 200 baan dhisaya magaalada dhinaca kale ka marta, ma garata? Inaad de airportkana waad og tahay dherarka waddadu intay leegta xagga bari haddii loo dhaqaaqo at least 10 kilomitr runwayga airportka weeye. Ma garata? Anagu waxaan u baahanahay un maadaama airportkii iyo waddadii la dhisay imako ay muraayadii magaalada ay tahay, de caalamku ka soo gelaya, waddankuna uu raje uu leeyahay, basaskii in laga rara xaafadaa la doonaya, ma garata? Isha gobkaana loo raraya. Bas markuu halkaa ka soo dhaqaaqo uu soo gaadho aaggaa Istijaxun amba waddadaa imika Beligubadla uga baxda bahalka keerto, qof ka soo qaadi karo haba yaraateedi ma jiro. Dadkaa waxaa guranaya dadka deegaanka u dhashay. Annaga muhiimadeedu waxa weyn waa in basaskii istaan bartaa loo dhigo, bartaa lagu rawixii, bartaa istaankooda ka dhigtana foolxumadan airportka hortooda ay la tagin laga qaado.
War baan ku siinayaa. Wadda airportka bari ka marta. Waddadaa laami hala dhigo, waddada catoos ha ugu dhacdo, iskuin bay u jiraani. Taasna baska markaa basku markuu ka yimaado isha gobka, airportka berigiisa ha soo maro.
De walaal, taanaaba ku sheegay, waan kuri waa 10 kilomitr. Anigu daanaaba taa ku og, taasi waa 10 kilomitr. Waddadii waa la dhisay, way dhisantayba.
Inaadeer, isug, inaadeer, xaafaddaas waa xaafadii Ciidagale, waa xaafadii Maxamuud Haybe. Ha soo dhex maro basku xaafadooda, basku waa waxa deegaanka laisku dilo, laakiin Axmed Dhagax ha soo dhex maro, rakaabna kama soo qaadayo. Caqli maaha Ciidagalow. War tolkaybaad jira, ama baskayga soo raaca ama baskiina bari la mara. Bal hadda ilmaad reer tolkay u eega.
Dee inaa yar haa ay dhegeyso, xagga bari sabab lagu dhaqaaqi karo xaggii bari inaa yar isku masaafo maaha, waa 10 kilomitr iyo dheeraad. Haddana 5 kilomitr oo kale waxaa loo soo soconayaa Hawd, haddana 10 kilomitr oo kale loo soo dhaqaaqaya galbeed. Ma 20 kilomitr baad ayuu gaadhigu wareegaya markaa?
Ii kaadi, tolkaa baan ahee, basaska Axmed Dhagax Baxere kantaroolka mara waan kuu soo diraynaa, way tegayaan ee soo raaca. Ma ogoshin, Ciidagalow?
Marka basaskan airportka hor taagan xaggeen? Anigu muhiimaddu aag, anigu dad la fuulaya kama hadlay. Waxaan doonaya basaskan airportka maraya jidkaasuna inuu maro inaad u ogolaatee, istaankooda halkaa loo raraya, waddadaadu ha sii maraan, waxba dadka soo qaadan maayaan, kaa soo adeegan maayaan, qof kaa soo fuuli maaye.
Horta imka rag badan oo tolkeen waa ina maqlayaan. Xaafadda imika ka hadlaynaa waa Axmed Dhagax. Waxaad igu tidhi basaskaygu intay Ciidagalo dadka ka soo qaadaan oo xagga toon ka soo qaadaan Maxamuud Haybe xaafadiinana ha soo dhex maraan, cidna kama qaadin. Caqli maaha. War kuwii Axmed Dhagax baan ku hayaa, tolkaaya soo fuul, laakiin ma yeeliyo bas kaloo xaafadayda soo dhex mara. Taasi waa waxaan dhacahayn.
Adigu waxaad leedahay adigu laamidii baa diidantooda isbaaro dhigato, waxaad leedahay aadan arabe Ilaahay waddadii makansiiyaan lasoo maray, taasna waa cad raganimo qaadanay haddaad diiday.
Waar bahali Axmed, tol baynu nahay. Deegaanka deegaannimada isma haysano. Tan baskaad ka hadlaysa, basku waa waxyaaba dadka deegaameeya. Waar Ciidagaloo, dee baska ku wada hadli mayno, waa deegaan, taas kaama yeelayo.
Waar deegaanka dhulka soo inooma qaybsana, ma sidaan dhulka kaaga qaadi karaa anigu?
Iminka soo airport Hargeysa ma jiro?
Haa.
Dhulkii ugu badnaa ee ina Xaashi beeraha ka qaaday soo arama ahayn airport ku daray.
Oo intuu iga qaaday ba soo digo haye.
Beerihii ugu badnaa beesha Arab buu ka qaado, airportka lagu daray, masala qaybta airportka bari xigtoo dhan.
Waar afar saddex beerada Afyare leeyahay baa laga qaaday inaad yaray. Ilaah baan kugu dhaarshe, ina gaxnuugo xagga kale ha ka rogine.
Kuu sheeg maayo.
Sidii nin haashinoo landheera ila hadal.
Maya, shanta beerood baa Afyaraa lahaa laga qaaday airportka. Haddana imka waxaad ku tiraa haddana Ciidagala shanta beerood ee 200 ee squarekaa laga qaaday haddana Arab bay ahaayeen marka.
Ma labadii beerood afraad shan beerood ka dhigtay? Inaa ilaah baan kugu dhaarshe, istijacun saarnaa inaa yarow nin gumaysanaa ninka inaa.
Ma kuu tiriyaaba inaadeer anu?
Anaa arheedhe.
Ina Guluf.
Inaa arheedhe, ina gaxnugo.
Ina Guluf kowdhe, ina Daahir laba dheh, Axmed ilma saddex dheh, ilma Salaan jirta afar. Afar ma haysa, afarta ugu badan ee airportka lagu kordhiyey ma ahaaye.
War ranweyga inta yare galbeed ee waddada saaran baad inaad ku lahayd beere. Ina gaxnugow, si rag waaweyn aynu wada hadalno oo waxaad joojisaa inaad isku dirka.
Waryaa, run baynu ku wada hadlaynaa. Airportkiina waa diidanta, waad ka xanaaqaysaa markaa idhaa Arab baa beeraha ugu badan laga jaray. Anigana waxaad leedahay basaskaygu waa soo dhex maraa. Ma nacas baad i aragtay?
War heedhe, airport, war anigu airportka cid kama sheegto, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa wada haysto, ka xamaasho wada leh. Isciidagale airport sheegtaa ma jire oo waxa la wada qaranka u adeegayay.
Adeerow, Ciidagalo, waddadaa waad soo maraysaa bas, laakiin ma ogolin. Runtu waa markaas, bas ma ogolin.
Oo imika loka baad dhigatay, isbaaraad dhigatay, waa arrinta saasaad ku go'aamisay.
Yaas, baska tolkayo bas ma ogolin. Bas Arabi xaafadiina kuguma imanayo, adna xaafadeeda bas Arabi uma imaysid. Waanu maraynaa xaafadiina, adna waad mari kartaa, laakiin bas waa deegaan. Ciidagalow, kaa yeeli mayna Masalo Galbeed inaad usoo rarto waana.
Horta inaad bas arabi, horta inaad adigu nin qurbahana waad ku maqantay, nin mujaahid dalka soo halgamana waad hayde. Meeshan dadka aad ku kala qaybisay garan maaye. Horta bas inoo kala soocan ma jirta. Ninka Ciidagalana Axmed Dhagax waa ka xamaashaa, ka Arabna Maxamuud Haybe horta waa ka xamaashaa. Dadka kala qaybinta ka daa horta.
Hadalkayga u fiirso. Waxaan ku idhi tol waynu wadanahay, sankaa isku keen tolona waan kuu hiilinaya, waad ii hiilaysaa, waan kaa soo xamaalinaya, waad iga soo xamaalinaysaa. Laakiin waxyaabaa deegaanka la yidhaahdo, deegaannimada marnaba taa ma yeelayo bas.
Oo deegaanku maanu inoo qaybsanay, ma deegaan baa isugu keen jiray?
Deegaanka dul wareegta waddadaa mar wadadeed baan jooga, maxaad ugu haysataa?
Miyaan dhulku ku baloodhaysnayn oo beera noqon? Maroodi Jaamac cid baa dhul isu qabsata, soo dee dadku beri hore dhulka beeraysteen.
War dhulka Maroodijeex waa la kala wada leeyahay. Masala Galbeed oo Axmed Dhagax in adeero bas ma soo maray, baskaaga xaafadaada ha ku maro, maxeeba?
Dee waxaad leedahay markaa eeg, waan kula googo'ayaa un, waxaagu weeye waa la degu ilaahay, waan ku gartay markaa.
Dee markaa Ciidagalo istilaa markaa rabtaan.
Dee isti horta war head istiri mayne, eeg, 2025 baa la marayaa, waa la ilbaxay.
Xaafad xaafad waxay ku wareegtaa waa xasardana, xaafadiina haysta, Ciidagalow.
Inaa yarow, laamidu waa danguuda, laamidaa waa la madanay, laamidaa inaan maro waan kuu dilay Ciidagal ahaan, waa war cataas Arab oo soo istaago.
Eeg, Ciidagalo waan kuu diida kumaan odhan. Waxaa deegaamaysiga la idhaha bas ma ogoli. Ciidagalo intuu doono maraya, imika waa kaa mara, laakiin bas marayaa ma jiro. Basku waa deegaan. Ninka Ciidagale halkaa degani dee baska Arab kama raaco. Ninka baskaygii diiday, baskaygu hay soo maro, intuu Ciidagale soo qaado ha kusoo dhex maro. Waar dee talo may qabataa?
Ninka in adeerkii bas
Oo basku ma habaasweyn buu istaan ka dhiganayaa markaa ilaan basku dhulkayga ayuu ka dhigtay.
Ma ogoshay inaad soo raacdo baska Arab? Ma ogoshay?
Markaa kan airportka hor yaalla sumcaddii caasimadda fool xumeynayna maxaynu ka yeelnaa?
Gelikaayna mooga halku doona ha u dhigo baska imika Axmed Dhagax.
Horta ina mooga meesha maahe.
Soo diraye Ciidagalo, ma soo raacaysaa baska Arab intaad?
Horta inaad meesha ina mooga maaha, horta dhegeysado, meesha ina mooga ma horta soo noqo. Horta eeg, dhiig karkan iyo waxaad ku kicinaysa sitijinaa. Eeg, meesha ina mooga horta maaha, ka kaalay, waa Maxamuud Haybe meesha aynu ka wada hadlayna.
Maya.
Kowdhe airportku horta hadalkaa dhamaystira, hadalka aynu kala helno.
Maxamed Mooga kaalama hadin, Cabdikariin Axmed Mooga baan ku idhi.
Horta dhegeyso, aan horta ku hadlay, dhegeyso, horta aan hadalka dhamaystira, dhegeyso. Inaad airportku horta waa muraayadii caasimadda, dhegeysadayna.
Muraayadda cid baa ka wakiila, ciddaa saarta adu ma Ciidagala muraayadda ka wakiila?
Dhegeyso, war Ciidagala ma baska Ciidagala ma reer Sheekh Isxaaq oo dhan baana basaska meeshan yaala Ciidagala ma lahe.
Waayo.
Oo Isaaq oo dhan baa ku xamaasho ku shaqaystee.
Maadaa ka wakiila mise maayarka iyo barsaab iyo xukuumad baa ka wakiila?
Tamaayarkii barsaabku habkii wax u qorsheeyay sodigan diidada magac qabiilsiguna Araba wada haya, Ciidagala lagu soo duulida haya, Ciidagala qalinka dowladda ku dila xagaas ku arag.
Maxaynu kuu murmaynaa? Aanu maayarka murana markaa iyo barsaabka bal aniga.
Da waaye adiguna Ciidagalow da waaye horta hadday saata Ciidagalowda joojiyo, dowladda la hadal, sodigan reerkii Ciidagale ku dhegan.
Inaadan Ciidagalo imkaan idiin sheegaya, basas Axmed Dhagax marayaa ma jira, hadalkaygu waan
Da marna Ciidagalow baa taaganta inaad marna waxaad leedahay adigu qabiilkii ku hadli maayo inaad haadhe de wiilaa dhan isugu badhinaya ina gaxnugo.
Eeg, waxaad igu tidhi masallaha muraadi erboodka xumana muraadda xukuumadda oo shaqale, adigu xukuumaddu ma lihid. Annaga basaskaaga xaafadaada ha kuu soo maraan, halka lagu geynayo ina Mooge iyo Cadaad ninkan Arabe barsaabka ha kuu geeyaan, meel ha kuu dhigaan, laakiin annaga xaafadii Arabka aan sii dhex maro cidna kama soo qaadayo, meel Arab ka shisaan dad ka soo qaadaya. War dee nama qabato waxaasi, wax rag loola yimaado maaha Ciidagalow. Annagaa imika kule aabihiin dhakada gaagaaban ka cunay.
Wareede ladagu caadiyaa tagayaan, wallaahi billaahi tallaahi wareede.
War waan kula kaftamayaa ee bahasha kafta ku yeer, waan wallahi xumaan iguma jirteen adeer.
Ma horta laandheer laandheer haddaad soo Saleebaan oo Ilaahay ka taxadaro, caawa haddaad dhimato aduun baa jannada gelaya inaadeen. Waxaan yar waynu dhammaynaa, waa hadlaynaa ina gaxnuuga wey. Horta rasaastan aad waddo yar tolkaad isku xoqaysa inuu inaga daa horta balaniyo, horta rasaastan aad waddo yara jooji aad leedahay, xagga kale aad wax ka rogaysa, horta bal jooji bahasha qoriga oo dhulka u dhig kawdhi. Ciidagali Arab maanta raggii bas isku qabsan lahaa min yihiin horta.
Maxaan dhigaa gaariga Arabe silaxle bara odhansaa shiidaano tidhahdaan quraa ka jebsaani aabihiin dhakada.
Xiriirahaaga gaariga Arabe salax ma nidhaahna, dhegeyso, anigu riyaadan waraabaan, wallaahi billaahi tallaahi riyaadan waraabaan dhuxusha ka sisadaan kuri qool caday iyo bangi qool caday tira ma lehe, isuma xisaabina macaageedahay. Horta bal jooji nimankiinan haashino, mid baan idinku haystaa caawa. Horta waa su-aal baan ku weydiinaya inaa eray nimanka
Wallaahi
horta nimankiina Arab galbeed, horta inaan aan wada hadalna nimankii Arab ee galbeed inaanu san inaanu bahashan horta ma yaqaanaan, horta bahashan munaafaqada iyo wax isku xoqan nimankiinan Haashim baa ka mas-uula beri ka yimi, Habar Yoonis ka yimi. Inaanu nimankan Arabaa kale waa wada hadlaynaaye, inaanu bahasha munaafaqada naga daaya, Haashimow.
Horta inaadan wuxuu waa tolkay, laakiin anigu haddana waxaan ahay nin Arab galbeed ah, nin Saleebaan ahay, anu reer galbeed baan ahay, reerka.
Saleebaan laftirkiinu Habar Yoonis baa ka timaada, idinkoo dameera wata waagaana soo marteen, dadku waa wada garanayaan inaanu bahasha munaafaqada maa naga daysaan. Ay safarane.
May, wax badan baa kaa qaldan haddaba. Anagu weligay bari baana arag ba.
Ma Axmed Cabdullahi Raacali baad ku qoraysaa bari Saleebaankaba kala barh baa ka yimi.
War anagu ma nihin baan kuri, anagu waxaanu isnay Sacad Musii Ciida Gale. Nin Arabahoo aniga ayligaygo Habar Yoonis nugma jiro, mee soo helaysidaa.
War annagaa kumanaan ida wata ku aragnay, adigu Arabna garan maysa hadda dalkii iskaga carartay, in mujaahidna waad noo sheegatay, aanu heshiinay inaad horta waxaad isku xuqasan yahay naga daa xabadda jooji.
Orda dameerihii nala soo marayo, aydina yar Salaxley kasoo kaxaystaan kala soo mara wallahi.
Waa inaa arkaalay, waa inaa arkaalay, horta kaalay kaalay, waa inaanu dhuxusha macluum waxaa tiri gaariga Araba halka, waa inaa wallaahi billahi tala intaas inuu Araba dhuxusha ka garaacdaan garanaya aagii oo inaana cidisjuuq soo dhanay.
Ikaadi, Salaxley Balligubadle ma hoos keenaysaa?
Oo soo gobolkiiba imika ma haystid.
Ma gosha ma hoos keenaysaa Salaxley Balligubadle?
Xarunta gobolka halkay noqonaysa way heshiinaynaaye.
Kaaga igu yidhi Ciidagale way rogmanaya haddii Balligubadle xukunto, waan kaa gobsanay anigu intaan waddadaadii lagaa xidhan kuri ordo waddadeedaa soo mar, wallaahi anaa kaa gobsan aabbaha.
Oo kaalay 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 kaalay.
Bilaahi oo tullaahi runteenu isku sheeginaaye, maalintii haddii wadda Arab inta la jaro aan odhan war Ciidagale waddada Madiina wanaagnaa, wallaahi inaana Ciidagale naga yeelin.
Taagina gaxnugu inaad erkadaa qodha iyo xeradaas waxa iyo xidhiinta waxaas wax rag lagu dhahda maantaas lagama kaa qabatee. Waa in arow gacal iyo gobolkii Hawd magaciina adaa qaatay, manficiina adaa qaatay. Hadday heshiis si xukun noqotana waynu ku heshiina, waa isafgarana, wax waynu kala goosanaynaay. War talkan meesha xunaad ka tuursan yahay jooji, niman ilmaadeero wada dhasha baynu noo, dadka way sugnaa, ninka Arab dadka wiiga xigaayay.
Anu imika Rabaa waddada in Ciidagale Arab waddada ka goostaan, Ciidagale cirkaas soo maro, aabihiina kad ku cune.
Horta ala horta inaa irta taas wayna kala fogarta. Horta way iska heshiinayna, niman waaweyn bayno, waxba ka kala waayeynay. 20.
War Abubakar Muuse may qof kale ma soo marayo.
Waar Abubakar Muuse soo maraba waa cali, way waxba kala goosan horta kaalay.
Abubakar Muuse, ree Iidle iyo ree Gabdoon qof aan hayn waddada ma soo marayo.
Ciidagala Galbeed mayaa? Waa yahay, waa yahay. Waar horta waa ogol lahay, waa sax wixii soo maray. Waar waa soo maray.
Ciidagaliina kalow ogaadeenkaa noo soo raacaysa, noo soo raaca gobola saddexdaa mid aan hayna soo marin macal basaskooda.
Qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, arrinta ogaadeenka haynoo celinayna. Baashaas hadday inala durugto waynu isla xumaanaynaaye, baasha basaskii ku soo celi.
Marayo ree Gabdoon nimankii nala dhintay, Abubakar Muuse, ree Iidle iyo talow iikaadi.
Barigii ku darde.
Cabdi Bari. Reer Cabdi Ciise.
Ha.
Deena Jaambir weydiiya sokii leefleefiya halkaa.
Oo kale Haashim ayuu leedahay qodhiin iyo xiriir. Cabdallah Bakar baa meesha marin. Haashim waa taa iskaga qiimaysanaa Bakar Axmed aad bakhaarada ilaashanayseen markii Abubakar Muuse dagaalka galaa qoryaha qaadateen, ma inaa noo fahantaan baa noo keenteen?
Waryahay, Abubakar Muuse iyo ree Iidle iyo ree Gabdoon waa saddexda reera nala dhintay. Masale Galbeedna basaska saddexdaa reer baan ogolnay. Igawalaana Ciidagale kalaysa arki karinba horto.
Maya, waa ogolay.
Jaambir iyo leefleefa wixiini.
Maya, anigu waa reer Haashim Abubakarow, dhegeysta.
Inantan abtigu hay ree Iidlena halkaasay qodisa Samira Cabdi Omar.
Haashim Abubakar, waa dhegeysta, dhegeysta. Qodhiin iyo xiriirin bariiska ku karsanayseen maalintii dacwada xabadda ka socota. Abubakar Axmed waa taqayilayseen inaad yaro bakhaarada ilaashanayseen. Goormaa keentay inaad faantaan oo dagaalkii naga xigsataan?
Maya, inaad horta waa si fiicane dagaalka maalinba horta reerku ku dhacayo. Dee reerka Dacwaley iska lahaa waa reerka Samane. Annagu Abubakar Axmed baan deganayno dhowr iyo 30 kaan nagaga dhintay. Dee Abubakar Axmed gurmadu baan ku nimid meesha, deegaanka maanaan hayn. Haddee tolkay hiil iyo hoobada intaan soo gaadhno oon soo gaadhnay Abubakar soo gaadho waa ku dhintay, ree Iidlana waa ku dhintay, ree Gabdoonna waa ku dhintay. Horta adu hoyaa tahay car caawas ku ka sheeg.
Ma anigu gaashaanbuur baane.
Gaashaanbuura?
Haa.
Waa saddexdaada caaqiba oo kina Jaabir la socday ee maalintii 120 nin oo Arab oo meyd yaalaan waa ku ogaaday leefleefiyo ka war.
Arrinta waan ka jawaabaya adkee arrinta horta waan kaga arrinta awaara anaa kaaga jawaabaya. Horta dhagaha yara sii.
Waryahay, waryahay, waryahay.
Anaa huwana xalka hay'adda.
Soo qor wakaa reerka kala doonaya, waa Cabdi Dheere, wakaa waa Cabdi Dheere.
Waar Cabdi Dheer, aniga kaas bal ayaa horta bal arrinta aan ka jawaabay horta dhegeyso ina gaxno qodha yaxna nin la dheeraa baa tahay, waa ka jawaabaya.
Waryahay, hayla sheegsan Gaashaanbuure.
Waar arrinta awaara horta, arrinta awaara waan ka jawaabaya, dhegeyso.
Gaashaanbuur iyo maxaa la yidhaahdaa Dan Wadaago iyo maxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise midna lama hadli karo. Ogaaday baad intiinuba leefleefiseen.
Horta ogaadeenka haddaan islaaflaafla xuduudka ugu badan baan la wadaagnaayey. Horta aan ka jawaabay arrinta awaara inaan dhagaa 1 minute sii horta.
Adeer, deegaanka te Masale Galbeed aanu isqabsano adigoo Gaashaanbuuraad gaalsa. Warta Ciidagale Galbeed maye. War adeer.
War yaana kala qabta.
Waree bahal iyo xumi dadka ila dhimanaya dee aanu murano Abubakar.
Oo kan xuna ka hoos hadlayaana ma Axmed Cabdalli ba Haashimkii?
May, waa nimankii huwantaaye reer Gabdoonana dhegeysan, annaga xalka hayne adigu.
Gabdoon dhaqayaa ta anaga fadhiisa adigu horta bal naga joog, bal naga yara joog horta, bal adigu noo yara
xalkii ayaga.
War la hadal inaad
wadada hadduu Arab ogolaanayo hadduu diidayo annagunba nalaga weydiinaya. Ee dhegeysta
Shida wadadu ma aadan waraabay maraysa marka wax lagaa weydiinay mase tuulada xuma soqolaad xusha ka shidan jirtay ee cidlada hayna haafka bariisa laga heli jiray.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Waxaa aniga reer Gabdoonkan faanaya oo tuulada qabas dhuxusha iska shidanayo reer Gabdoon qodhaan jeclaa bad hayde. Ninkan Haashin aan la hadalna salaamaayo bal aan isku sasabnay.
Marka horta bahasha waa la garamayaa war dee ciidagalihii aanu naqaanin inaanu muranaa way fiican tahay oo dee nin Arab Galbeed aan hoo ciidagalihii aan naqaanay inaan la murmaano way fiican tahay. Tolkay horta ciidagale aniga waa isku mid, Celi Arab iyo Ciidagale waa isku mid, laakiin dee deegaanka iskuma qabsana Ciidagale. Ciidagalow dee Masale Galbeed bari idinkaa leh, Masale Galbeedna annagaa leh. War tolkay dee nama qabato inankaasi imka igu yidhi basaskaygu intayna dhex maraan Ciidagale isha gobkaa ka soo qaadaan. Bal hadeeg, bal hadda tolkay eega oo inaad waxan ku Arabka markaa maxaad isku raaci weyday? Inta laysku hayaa Waa intaasu, wax kale ma jiro. Inaadan xaafadani waa dee waa Axmed Dhagax, baska Arabkaa mara dee inaadan waa tolkaa, baskooda soo raac. Maxaa ku dhibay? Kuma xumaynano, waa tolkaa, laakiin baskayga ha ku soo dhex maro. Cid wuxuu igu yidhi qof dhexdiina kama qaadin, waan soo dhex maraynaa uun. War dee mayna qabataa tolka intaasi? Inaadan haddaan xaafadiina degnida baska Ciidagala waan soo raacaynaa. Maxaa idinka qaldan? Kan Arabkana soo raac, waa tolkiina. War maan mataankiina hayn? Waxaan oo dhan waxaa wada niman Cabdi Ciise la yidhaha iyo Gaashaanbuur baa wada iyo niman haddee wadaago. Waa intiinaasaa intaasaa ayaa khalkhalka laba saddexdaa reer ka shaqaynaya arrintooda. Marna Ogaadeen u taga, marna basa soo dhex gala. Waar iskuma kaaya diraysaan. Runtaan idiin sheegaya, saddexdaa afartaa reerow iskuma kaaya diraysaan. Waa Dan Wadaago, waa Cabdi Ciise, waa Gaashaanbuur. War halkan waxba ka dayday maysaan, halkan wax ku jira ma jiro. Tolkay Ciidagale waa tolkay, Arabna waa tol. Deegaan kale iskuma haysano, reerba deegaan buu leeyahay. War annaga cid kastaa waana qabanaysaa. Deegaankaasi waa deegaan Arab, waddadaa Bilbadana bas kale ma marayo, waa tuu Ilaahay bele ka raaciyey. Bal ninka caqligiisa keene intaan ku dhex maro, aan meel kaashaysa dadka ka soo qaato, aan haddana ku soo dhex maro. War maad rabana qabtaa min walaalkiiba raaco. Baskani waa baskan Carabo, waa in adeerkii inaad armaadka ma raacin. Maxaa ku helay? Warta haddaan qaldanay waad qaban kartaan. Marka aad baan idin salaamayaa. Dhallinyarada Arab waxaan u sheegayaa, war adduunka deegaan baa la isku dilayaa. Waddada Balligubadle eerboodka bari ka soo marta ee Masala bari soo dhex marta, dee waa idin casnimo hadday maanta Cidagale isku haysano oo Cidagale nagu qabsadaan, waa idin casnimo. Intiina joogtaay waa idin casnimo. Intaas baan idin leeyahay. Dee Cidagalan waxaan leeyahay, waa dee deegaanka Maxamuud Haybe kuguma qabsano, waddada ka baxda eerboodka berigiisana kuguma qabsano. Aad baan markaa ku idin salaamaya.